Colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin.
Xabadaan qolada Isaaq ka iman jiida inagu kama ridin.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo maraysa heerkii ugu sarraysay. Jabuuti waxay shaaca ka qaaday inay hayso qorshe xal u ah khilaafka labada dal ee ka dhashay heshiiskii badda ee horraantii sannadkan dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay inay Itoobiya siiso marinbiyood dekad ay 100% maamulayso iyadu, taasi oo uu diyaarsan yahay jidkeedu, si buu yidhi loo soo afjaro xiisadda Geeska Afrika, isagoo intaasi ku daray in dekeddaasi ay noqon doonto magaalada Tojora oo 100 kilomitir u jirta xuduudda Itoobiya, islamarkaasna leh waddo hore loo dhisay oo ku xidhaysa Itoobiya. Hadda kadib Itoobiya ma waayeyso marin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Waxa uu hoosta ka xariiqay in hindisahan uu Madaxweyne Geelle la wadaagi doono dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali inta uu socdo shirmadaxeedka Shiinaha iyo Afrika ee Beijing oo furmaya horraanta bisha Sebtembar ee sannadkan. Hadalkan ka soo yeedhay Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyadoo heerkii ugu sarraysay ay marayso xiisadda Addis Ababa ee Muqdisho, Masaariduna ay milatarigeeda bilowday inay ku soo daabusho Muqdisho, Itoobiyana ay taageero ka heshay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Soomaalida qaarkood. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay ku guda jirtaa dhammaystirka wejiga shanaad ee biyo-xidheenka Neelka, iyadoo markan la qiyaasayo in biyo yari soo food saari doonto Masar iyo Suudaan oo quuta Naylka, tani oo cirka ku sii shareeraysa xiisadda Qaahira iyo Addis Ababa oo xilligan ku wada sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ayaa iyana la wareegtay afar diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca oo ay ka heshay dowladda Talyaaniga. Diyaaradahan oo qiimahooda lagu sheegay ilaa 16 milyan oo dollar ayaa waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay siisay dowladda Talyaaniga. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in diyaaradahan ay soo gadatay Soomaaliya, islamarkaasna aysan ku helin deeq. Cunaqabataynta hubka markii la qaadayna ay Soomaaliya u madax bannaan tahay helista hub cayn kasta ah, maadaama oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey oo idil si joogta uga hadlaysay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya ayaa marar badan ku mana sheegatay dagaalada gudaha Soomaaliya ay ka gashay, iyadoo sheegtay inay dhiig u hurtay dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii ugu horraysay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in Itoobiya ay u haystaan Soomaali badan oo ciidankeedu ay ku laayeen gudaha dalka sannadihii 2006, 2007.
Colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi.
Waxaanu nahay Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aan u lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Isaaq. Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Laascaanood bay ka socotay, magaalada tanaa la duqaynayay. Maalintaa uu Muuse Biixi tan duqaynayay, annagu waxaanu go'aaminay isimada 33-kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin. Waxaa leeyahay dadka Ceergaabooda degan oo annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino.
Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi. Dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waa ka mahadinaynaa intii hore baaqyada usoo saartay dhanka Garxajis iyo xaggaas. Dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyadaa saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamba uu ka mid ahaa, oo runtii ay noogu ekaydba baaq ahaan in de lagu socdo, laakiinse taayad maanta waa taakiidis. Runtii waa arkay odayga ka mid odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar.
Oo runtii haddii annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yoonis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka go'do kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya, mid hore loogu yaqaanana ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo degaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan.
Inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolays tiraado adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaan dhow garanayn. Haddeerna intii baanu leenahay, waxaanu meeshaa ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jabintu inay ka imanaytay dhinaca beelaha Isaaqa, hadday Muuse Abokor tahay, hadday tii Maantilowey tahay. Inkastoo tii Maantilow aanu arkayno ninkaa odaga ahoo hadda garaadku sheegay oo meesha yimi inuu fidnada isagu abuuray. Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habarawal, waa dhintayna waa laygu yidhi sarkaalba, waa sida laygu leeyahay. Anigu Ilaahay baan ka baqaya oo qaar ba markay hadlayaan sida daan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yidhi ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habara Wala oo lagaga tegay magaalada. Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha xaalad ka abuuro oo dadkaa wada degan oo masaakiinta ay isdilaan. Waa sida warku nagu soo gaadhayo. Waa Habarawal baa aniga laygu yidhi. Warka anigu aan ka hayaa waa kaa. Waayahay, waxaynu isla ognahay horeysiya dambayso xabadaan qolada Isaaq ka ibani jiida inagu kaba ridin.